Ilaahayna ka cabsada. Wax khilaafo golaha deegaanka degmada Burco dhex yaala waan ogahay haba yaraatee ama jiraan haba yaraatee ma jirto.
Xildhibaan Aadan Xuseen Maxamed Dirir oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta waraysi gaar ah oo dhinacyo badan taabanaya ku siinayey magaalada Hargeysa TV-ga caalamiga ah ee Sahan, waxa uu ka hadlay qorshaha ay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ee uu xildhibaanku ka mid yahay ay xoolaha kaga saarayaan gudaha magaalada. Waxaanu xildhibaanku fariimo kala duwan uu u diray shacabka magaalada Burco oo ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirta kala duwan ee ay soo saaraan maamulka golaha deegaanka ee cusubi.
Sahan TV aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa. Marlabaadka saaxiib Axmed Daahir aad baan kugu mahadnaqayaa kulankan iminkaan kulanay inagoo Hargeysa joogna, Maasar Hotel la jooga aanu joogno, howlo shaqana aanu nimi halkan. Taa markaan ka gudbo, howlaha magaalada degmada Burco ka socda runtii waa howlo runtii aada u ballaaran. Sidaa aad sheegtayna nadaafaddii magaaladu intii aanu joognay waanu wadnay, haddana waanu wadnaa, kana hadhi mayno, meel baanu ku hubsanaynaa, bilicdii magaalada dib u soo celinaa insha Allahu. Xoolihiina waa la bilaabay, xoolahana dee waanu ka saarana magaalada haddii Ilaahay ka dhigo. Qorshayaal baa nooga dejisan. Marka garawaaga ka mid ah inaan degmadii iyo deegaanadii garawaaga aanu cidhib tirno, dhagaxaa ka mid ah, gaadiidkan daqashkaa iyo magaalada iska dhex yaalaa ka mid ah. Marka shaqadu Axmed Daahir oo saaxiib aad bay u socotaa, meel wacanna waa noo maraysaa.
Ma sii soconaya waad umalanaysaa qorshayaashan xoolaha magaalada lagaga saarayo? Se bulshada fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Niyow runtii haa, wuu sii soconaya haddii Ilaahay idmo. 13-ka iyaga xubnood golaha deegaankii markii aanu isu nimi qorshihii buu ahaa aanu dejisnay, aan cod ku meel marinay in xoolaha laga saaro magaalada, hadday adhi tahay, hadday lo tahay, haddii kuwa kale la midkaa tahay, in laga saaro ayuu qorshuu ahaa. Waanu soconaya haddii Ilaahay ka dhigo, waanu soconsiinaynaa, waanu ka dhabaynaynaa. Marka fariintaan u dirayaa reer Burco ama maaragtay dee deegaankii layga doortay oo Burco ah, ma aha deegaan gaar ee degmada Burco ah, oo afka dee degmada Burco ku hadlaya ama degmada Burco matalaya, waxa weeyaan waa inay nala shaqeeyaan, xoolahana laga saaro magaalada, laguna celiyo deegaanadoodii iyo dhulkoodii iyo dhul daaqsimoodkoodii. Mushkiladda jirta waxa weeyaan abaar baa ina soo martay deegaanada Burco ku dhacday 2017kiiba abaartaasi ugu weyneyd. Xoolihii wixii baxay mooyaane waxbaa lasoo raro, magaaladii la keenay, loobaa la keenay, idaa la keenay, riyo ciidda ka badan baa la keenay. Waagii hore magaalada waxaa joogi jiray in riyo ah oo la maali jiray. Iminka idaa meel laga maro la waayey, idaa magaalada lama keeni jirin, abaartii baa keentay. Loobaa meel walba fadhida, looda magaalada lama keeni jirin, abaartii baa keentay. Waxaan magaalada ka codsanayaa reer Burco, waxaan ka codsanayaa inay xoolaha ka saaraan magaalada. Waxaa jira caddeysyo wax loo maalo, caddayska oo loo maalo. Waxaa jira riyo dadka waaweyn loo liso, waxaa jira riyo loo liso caruur. Way wacan tahay, qorshaa meel nooga yaala. Xoolaha cid baa loo dhiibaa, 2000 oo shilin baa lagu bixiyaa. Ciddii maal u haysatoy way wacan tahay in maalka loo haysto, laakiin salaadana dee 2000 oo shilin ha la siiyo cidda raacayso. Riyuu de ha soo daaqaan daaqsimaadka, dhul daaqsimeedka soo daaqaan, habeenkiina ha yimaadaan. Waa tii weligeedba magaalada ahaan jirtay. Laakiin xoolahan magaalada fadhiya, garaabada cunaya, qashinka cunaya, lafaha ruugaya, caddeeska haddii laga maalayo sida kale ah, magaalada ha laga saaro, dadkuna ha nala shaqeeyaan. Ka dowlad hoos ahaan shaqada cadamka u sheegi karnaa ummadda waxa weeyaan waa tii aan ololaha ku galnay. Ololaha waxaanu ku galnay, ummaddana u sheegnay, kilibyada yadii haddii dib loo raacana laga helayaa, inaan ummadda wax u qabanno, degmada Burcana wax u qabanno, inaanu hadday nadaafad tahay, fayadhowr tahay, bilicdii magaalada tahay, dhismaha magaalada tahay, waddooyinka tahay, ayuu shay wacyigelinta ummadda tahay, af Soomaaligan burburay ee Ingiriisda lagu hadlaya, Yurub lagu hadlaya, ee dhaqankii la guray tahay, akhlaaqda tahay, diinta Islaamka, shareecada Islaamka oo dee magaranaysa ayay aynu ilaashano.
Dhinaca kale, mudane xildhibaan Aadan Maxamed Xuseen waxa uu beeniyey wararka sheegaya in khilaaf soo kala dhex galay maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanu fariimo adag u diray cidda xumaantaasi ka faafinaysa xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco.
Arrintaa wax allaaliyo wax ka jira ma jiraan, wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan, wax allaaliyo waxaan ka ogahaynaa ma jirto.
Anigu 13-ka xubnood ee la doortay baan ka mid ahay. Xoghayuhuna waa xoghayuhu fulintu nala joogaa, guddidii fulinta oo maayarkii iyo ku-xigeenkii iyo xoghayihiina waa joogaan, xildhibaanadayadii kalena waa joognaa. Marka khilaaf naga dhexeeya iyo waxaan isku haysanaa iyo waxaan isku qabsannay iyo wax imika taagan iyo waxaan ogahay haba yaraatee ma jirto. Dadka dee waxaa qorayana waxaan odhan lahaa anigu kelmiya keliya, subxaana wa tacaala, Ilaah baa abuurtay, Ilaahay ha ka cabsadaan, Ilaahay ha ka cabsadaanoo tan waa laga tegayaa. Maalin walba iminka magaalada Burco masaajidka Baarsigo afar shan meydaa la keenaa. Waa dhimanaysaane, waxba ha ka dhex dayina, ummadaas ku dirtaane, dadkana waxba isku dirina, Ilaahayna ka cabsada. Wax khilaafo golaha deegaanka degmada Burco dhex yaala waan ogahay haba yaraatee ama jiraan haba yaraatee ma jirto.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.